Dowladda Turkigu waxay wadaa dadaallo xoogan oo la rabo in dib loogu cusboonaysiiyo heshiiska dhanka qamandiga ama sarreenka ee u dhexeeya wadamada Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Turkigu wuxuu weli sii wadaa wadaxaajoodyada ku aadan arrintan si wakhtiga loogu kordhiyo heshiiska oggolaanaya in dekedaha ku yaala badda madow ee dalka Ukraine laga dhoofiyo sarreenka, taasoo haatan uu Turkigu doonayo in heshiiskaas la kordhiyo muddo gaadhaysa ilaa 120 maalmood, halka uu imika yahay 60 maalmood oo keliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa lagu sheegay inay socdaan wadahadallo ku aadan arrintan oo la isla eegayo qodobada heshiiska, iyadoo ay muhiim tahay sii socoshada heshiiskaasi. Wasaaradda difaaca ee Turkigu waxay sheegtay inay ka shaqaynayso in heshiiska la kordhiyo ilaa 120 maalmood. Ankara waxay xustay in dhinacyadu ay haatan qiimeynayaan oo ka go'aan gaadhayaan in heshiiska la kordhiyo, iyadoo Turkigu uu rajo ka muujinayay natiijo wanaagsan ee ay ka soo baxdo. Bishii Julaay ee sanadkii hore ayaa Ukraine iyo Ruushku waxay gaadheen heshiis ay dabada ka riixaysay Qaramada Midoobay, islamarkaana uu fududeeyey Turkigu, kaasoo lagu ilaalinayo marinada badda ee uu marayo sarreenka laga dhoofinayo dekedaha dalka Ukraine ee ku yaala badda madow. Haddii heshiiskani uu meesha ka baxo, waxaa mar kale kor u kici doona qiimaha sarreenka ee dunida, taasoo caqabad weyn ku ah wadamada quuta, waxaana ka mid ah wadamada Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.